Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa maamuwaane iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan gabdhaha wax tabanayo oo dhan si sahlan oo saqiran. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel la dhegeysta waa, meel saaxiib waaye. Hayehe, meel ducana Allaha ka dhigo, aamiin. Gabar walba waxaan kula tali lahaa talawaatii Ilaahay. Waxaa tahay ubax, isku day ubaxaaga inuu qalalin. Nafta qoy, caqliga, tabarta, wanaaga, yaa sharafta, karaamada, informationka, xasilka, wax walba waa loo baahan yahay. So markuu hormoonku isdaba maro, waxaa dhacdo nervous badan, kalsooni daro, kurbo, walwal, aamin la-aan, khalkhal, especially dhakhtarka markuu yiraahdo arrinku waa adag yahay. Waa marka naftaada aa u baahan tahay, Ilaahay ka sakow, inaad koolkoolisid, iskuna bedeshid hayaacdo to isku roon. So waxaa jirta gabdho badan oo dhaqaatiirta dhaheen maba lagugula taliyeenba. Haddana haddii la xisaabtamay oo gabdhahaas da-dooda la fiiriyey, da-da waa u heelinay. Marka da-da markay kuu heelinayso, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, caafimaadka wixii ka qaldan waa la sixi karaa haddii loo dadaalo oo loo duceysto oo la daba socdo. Laakiin gabdhihii aan taa sugeyn, hayaacdadiyaa weli gabdhaha lugaha ku dhegan. Marka see looga gudbaa topic-ga hayaacdo? Dabcan waxaa la tacaalaysa markaa taqaanid, haddana naftaada Ilaahay baa lehe waqti aa u ogashaa, waayo qof walba oo buko waa ogtihiin time uu ku baanto aa loo baahan yahay ama waqti uu ku baanto. Marka gabdhaha dhahaayo aadan uga niyad jabsanahay jawaabtii dhakhtarka, haddee jawaabtii waxay jawaab daryaal u baahan, duca dabadeed. Marka meesha adduunka ka joogtid, siduu xaalku kaa yahay, intaa iska fahansan tahay, waxa kaa go-aana oo hadda kadibta Ilaahay idankiisa aad jeclaan lahayd inaad wax ka qabato ama aad wax ka bedesho noloshaada, kulli waa muhiim. Waa qofku hadduunan horay u soconin, ciduma jiidi karto. Qole tir Soomaali, qorqabad biyo kuma cabto. Marka waa iga talo. Dabcan naftaada haddaad u aragto inay tahay ubax, ubaxina haddii la waraabiyo inuu nuura aad aaminsan tahay ama inuu yaa dhalaali doono insha Allah. Waxa qaldanna ay tahay qalad, qaladna waa kii la saxo Ilaahay idankiisa. Marka arrinkan waa qalad caafimaad, wuxuu ka dhacayba ama wuxuu naga soo gaaray dhibkaba. Dadka qaarkood nasashay rabaan, way daalan yihiin, weligood alhood cid nasa ku tiri maleh. Dadka qaarna daryeel nafaqay u baahan yihiin, dadka qaar farxaday u baahan yihiin, dadka qaar jimicsay u baahan yihiin, dadka qaarkood just daryeel badan oo internal ahay u baahan yihiin, waayo xibno badanaa xanuunsan. Just maaha riximka leh ama hormoonka leh, xibno badanaa daxashu gaarta because of da. Soo fulay hantiisa ma moogay tir Soomaali. Gabar walbo isla tacaalayso, Ilaahay idankiisa, xilliga hadda taagan ood wax tabanaydo ama isbedelo dhaceen, meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa? Meeqaa kaaga harsan waaye timekii howlgabka? Definitely mar walba caafimaadka waa loo baahan yahay. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allahana sii dhammaanteenbe. Marka haddii dhanka fertilityga ay noqoto, ku xisaabtanka da-da waa muhiim, waayo gabdhaha qaar waxaa soo baxday dhowr iyo toban sana usii dhiman. Haddayna dhiirigelin helin, ayaguna isdhiirigelin, Ilaahayna talada saaran, daryeelay daacadu yihiin ay daba ordin, dan waqtiga waa sibxana. Hadha waxaa arkaysaa iyadoo waxa ku xaniba ay tahay ama gabdhuhu ay is arkaan da. Way da-da markaan waxba laga qaban karin, wixii dhan isla tuur waay. See la yeelaa marka? Qoraya qiiqiisa waa laisla tuuraa camal. Caafimaadka guud inu Ilaahu noo hagaajiyay caafimaadka dhimirka, kadibna tanasul ha dhaca waayo. Marka waqtiga intuu hiilinayo, inaa adna isku hiilida way fiican tahay. So oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa la dhahay. Gabadha inuu ku fikirto waaye xaaladeeda. So waxaa jirta mararka qaarkood oo naftaada aa u hiilinaysid Ilaahay ka sakow inaa cid walba horta ogaatid naftaada inaa kaga dhowdahay. Way dhici kartaa macal family memberkaaga, dadka kuugu dhow, dad in haddii aad caafimaadkaada ka hadasho in lagugu soo boodo, because dhaqan ahaan support badan ma haysano. Soomaali ahaan dhaqankeena ma aha koolkoolis. Qofku Ilaahay qof u cabiibiyo ama baari uga dhigo unbaa caafimaadkaaga daneeya iyo horumarkaaga, laakiin inta badan waa maxaad u samey weyse, maxaad u guursa weyse, maxaad dhakhtar ugu tegi weyse. Daryeelka 100%na waa dhihi karnaa waa wax adiga Ilaahay lagaa rabo, dantaada inaad u garato, dar Ilaahay ka sakow dantaada inaad garato, waayo dhakhtarka kuma siiya nafaqa aad cunaysa qada, quraacasho. Soomaalidan maxay ku leeyihiin? Oo dhakhtar maxaad ugu tegi weyde? Oo mar hore inaad dhakhtar u tagtay ahayd, hadda maxaa laga gaaraa? Qof weyn baadba noqotay saacadan kadibe. Hadalka af Soomaaliga uma macaana koolkoolinta. Waa sida Soomaalida, amarka Ilaahay, dadka badidooda waaya, ma wada aha, laakiin badidooda waxaa ka yar like qofkan oo guuri u dheh, maasha Allah u dheh, soo dhaweey, farxad geli, niyadda u dhis, wuu nagu yaryahay. Kuwa cararayaa nagu badan, laakiin Ilaahay idinkiisa qof noo laga muquusto ama dad noo laga muquustee mar un ayaguna insha Allah way noo noqon doonaan dad xasilo ama haye ama xoogaana daneeyo. So insha Allah weligeen dadkeena ka muquusanayna Ilaahay idinkiisa. Soo dhawaada, welcome. Marka gabdhaha lasoo bursaday, ani waxaan dhihi lahaa waqtiga waa kuu muhiim, naftaada waa kuu muhiim. Waayahana maanta maalinay ka information badan tahay ma jirto. Haddaanan cilad kale oo ku ciilaysa jirin ama adigu aadan iska caaganayn, xataa dadka iska caagan waxaan dhahaa Qur-aanka Ilaahay isku akhriya, Ilaahay inuu dib idiin siiyo firfircooni iyo naftaada inaa care gareedo. So cidda gacanta kugu dhigtay xilliga fog gabdhaha qaar ee isbaaray ma aqaano, laakiin way jirtaa in dadka badidooda Soomaalida ay aaminsan yihiin dhakhtarka, dhakhtarkana meesha waxba ma yaalaan hadduu dhaho ay iska niyad jabaan. Dhaqanaana u leenahayba dhakhtarka inaan aamino Ilaahay ka sakow, bax hadduuna yidhaahdana aan iska niyad jabno. Marka dhakhtarku waa shaqsi. Hadduu Ilaahay kuu miciyo wuxuu ku yidhahdaa ha iska quusan, dadaal, ma aragtay, nafaqayso, isquraami, hawo bedelo, fasax aad, dhaqaalo hadduuna ku dhibaynin wax isku qabo ama do something for you, naftaada wax u qabo ku dhahaa. Laakiin u fiirso, hadduu qof walba isla tacaalo, qof walba isnafaqeeyo, qof walba farxo, yaa dhaqtar baaha lahaa? Waa dadku hadday smart yihiin, ay iska ilaaliyaan dhibaatada adduunka ama nafaqaystaan, inaynan xoogaa jir xanuunsanin. Marka waa la ogyahay dabcan dhakhtar qofka u baahdo waxbaa ka qaldan. Wixii hadday qaldanaanin oo aad caafimaad qabto, ma u baahnid dhakhtarka. So lasee walacaa tahay, IVF ma adi already ilmihii aad IVF in laguu beero aad rabi lahayd, Ilaahay baaba kuu uurgeliyaba, ma aadaysid. So waxyaabo badanoo waxaa jiro laga maarmo, la howlgelin haddii Ilaahay kaa kaafiyo. So inuu Ilaahay naga kaafiyo ducaysta, Ilaahu gacantii sarreyso nagu dar, aamiin. So maxaan dhihi lahay gabdhaha dhahay dhakhtarkii waa kasoo noqday, wax rajaana iimoo sheegin, wax walbana waa isku dhexyaaceen? So it's just wixii la sheegay listiyuu leeyahay. Hadda hormoonka oo kale markii la barsado oo hormone imbalance fogaadayaa ku haayo gabdhaha la dhaho ama early menopause tahay, waa in la ogaada earlyba haddii lagu dhaho wuu soo dhaqsaday, waa meeqa sano soo jaray? Marka 20 sano soo jari karaa, 25 sano soo jari karaa. Marka gabar 30, 31 sano haddii la yidhahdo early menopause tahay, cimri canugii lagu dhalo uu ku qaangaari karo, reer ku yeelan karaa weli kuu dhiman. Laakiin saas ma lagu fahansiiyo. Oh, menopause tahay, sorry, cidna waxba kuma qaban karto. Meeqa sanaa calaacal meeraysi, waxba kama qaban karo, waa igu dhacday, amarka waa Ilaahay iska qaadanaa, waa iska fariisanaa ay naga noqotaa. Yes, qadarta Alla waa la qaataa, kuwa qaatana Allah naga dhigo, laakiin xisaabtan Ilaahay dadaalow ku yiri waa kula jiraa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada, welcome. Maxaan kula tali lahaa gabar walbe ee dareemayso inay dib iskula tacaasho because of waqtigina wuu jiraa, dantina way isdaba marsan tahay? Isku roon noqon, simple. Haddii hormone imbalance la sheego ama early menopause la sheego, amarka Ilaahay wax badanaa la sheegaayo, Adiga un ha iska caajisin, adiga ha isliidin, adiga ha isdayicin, adiga ha is howlgabinin, adiga lee fadhiga iskaga kaca. Okay, fadhiga iskaga kaca. Isku roon maxay tiri Soomaali? Ma roqato. So yes, cilada way jirtaa, early menopause ama howlgab soo degdego, laakiin adaa lagaa rabaa inaad xisaabtantid, naftaadana aa u xilato. Wax la beerta maxay tiri Soomaali? Dadaa u roon. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Yaan laga niyad jabin early menopause aa tahay. Meeqa sanaa dhiman ama meeqa sana uu soo degdegay, uu early noqday ama soo degdegay? Ma ku imaan karaa cimri degdeg hormoonka? Yes. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. So haddaan nafaqa xumeyno ama aan nafaqa gabno ama problemka adduunkeeda shasba naga bato, yes, jirkeena wuu howlgabaa ama bareeguu ka qaataa. Marka caado aan cimrigeeda gaarin hadday go'do ama joogsato, ciladaa jirto. Ama annagaa nafaqa xumeynay, ama amarka Ilaahay stress badanaa la kulanay, ama infectionaa jiraan oo jirka wax ka qaldan yihiin ama raximka wax ka qaldan yihiin. So u arag raximka inuu yahay beer, ubax ama beer. Haddii beer la waraabina maxaa dhaco? Way miro dhashaa. So waraabkii marka information, duco, jimicsi, massage, nafaqo, dhir, daryeel, wax wada tobaa loo baahan yahay si jirka uu u qoyo, raximkana uu u miro dhalo ama isu caado keeno, u dhalo dhalo keeno, u hamad keeno, u ugxaan kobciyo. Kabacdina gabadhii xaasa amarka Ilaahay easy noqotaa uur qaadista. So insha Allahu kheyr, yaan laga niyad jabin arrinkaas, waayo waxyaabaha ugu badan oo hormone imbalance loogu baahan yahay waxay tahay niyadda, in niyadda la dhisto. Daryeel raadin iyo isku roon noqo iyo nafaqa iyo gadaal dambe ka imaanay, laakiin bal horta marka hore gabar walba waa inay niyadda dhisato, Ilaahayna talada saarato. Insha Allahu kheyr, soo dhawaado, welcome. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha meel dhiirigelin waaye, Ilaahay idinkiisa meel la dhageysta waaye. Dabcan qaybta hoosena waa meel nafaqo. Gabar walbo naftaada u arag, waqti qaaliya kugu socdo, jirkaagana waa ubax. Dhaqaatiirtana waxay arkaanay sheegaan. Amin hadday kaa arkaan jirkaaga oo dhaga, wax walba waa kuu hagaagsan yihiin ku leeyihiin. Hadday arkaan jirka wax ka qaldan yahay, wixii qaldanay kuu sheegaan. Dhakhtarka waxa waaye waa adeegay dhahan Soomaalida, adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado. Qofka loo adeegaya ayaa qalqala, which is us, annaga waaye. So haddii nalagula naloo sheego waxbaa naga qaldan, qalqalaa imaanayo. Waayo qalqalkii waxaa keenay wixii qaldanay seen yeelnaa. Maaha inaan rabno cilada, maaha inaan cilada aan dayacayno, shasqod laga maraan la garanayn. Qalqaloo dhanba waxaa dadka ugu wacan xageen ka maraa. So Dabiibi Dadaal wuxuu idinka caawiyaa inaad isnafaqaysaan, niyaddana dhisataan, Ilaahayna talada saarataan. So insha Allahu khayr, waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dabcan gabar walba hadday saas u fahanto inuu jirkeeda ubax yahay, ubaxana haddii la nafaqeeyo, la daryeelo, uu nuurayo, awood Ilaahay ba u sugnaato. Waxaan wadna waa dadaal. Ilaahayna idankiisa waxaan rajaynaynaa gabar walba si guud iyo si gaarsaan idin dhiirigeliyo inay gabar walba talada Ilaahay saarato, nafteedana u hagarbaxdo insha Allah. Guulaha niyadda aad ku haysaan inaa heshaana Allaha idiin sahlo, aamiin. Waa inooya cashirka kale hee. Ilaahay idankiisa khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Salaamu calaykum.